Difaacyadii aad ka bixideen nimankii cadowga ahay.
Fiican oo arkaysiin cadowgii baa ka saarnay ummadda dhibaataynayay. Waxaan u rajaynay insha Allah waddanka meel kasta ay ka joogaan in saan ugu xoreeyo.
In badan dadka ay ku waxyeelay jirtay. Alxamdulilaah, berga mugga qurunkoodii webiga aa laga bootiyey.
Anaga saas baan difaacyada uga saar. Waa kaas raggi baa ku jiro, raggii asoo raggii ku jiro difaacyi waa kaas. Marka sidaas baa cadowga uga saari doonaa durka insha Allahu. Cid allaala ciddii cadowgaas waa u tagta layidhi oo wax ka goobaydo aan nabada idiga raadinaynaa kaalaya Xawaadlo loogu taga ay leeyihiinna qoorta baan ka goy doonaa.
Waxaan ka hayaa waa ujeedaan waxaan oo gaaladu ay dhigtay.
Howlgalkani oo ahaa mid cagmarina islamarkaana ay fuliyeen ciidamada geesiyaasha dib u xoreynta deegaanka ee Macawisley ayaa waxay ka fuliyeen ku dhowaad 6 deegaan oo hoos yimaada degmada Halgan ee gobolkan Hiiraan. Ciidamadan ayaa ku guulaystay in ay maleeshiyaadkii khawaariijta ahaa ee ku dhuumalisanayay deegaanada hoos yimaada degmada Halgan gebi ahaanba ay la wareegaan. Saraakiisha horkacaysa howlgalkan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan inta ay ka xaqiijinayaan oo ay meesha ka saarayaan gacantugaalisiga maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Difaacyadii aad ka bixideen nimankii cadowga ahay. Annagu waxaan maqalnay jimcadii hore inay soo fuushteen aan maqalnay. Saakay waa tagnay, difaacyadoodii aan tagnay, waa kalaynaa ilaa hadda waa kalaynaa. Qajaftayna markay maqleen carareena iyo xalay ka howleeleena ama kalama naqan. Waxaan idiin sheegaynaa marka nin walba saanaa laga rabaa. Nin kasta oo meeshaan degan oo haddii Ilaahay ciidanka deegaanka ah, nin walba inuu difaaca soo taabtaasaa laga rabaa. Waxaan idiin sheegaynaa nin walba ha doonto jannada meeshaan taal, ha soo doonto difaaca hore, nin walba ha soo taabto. Ninkaan soo taabano waxaan u malaynaya ciidanka waa qayaana. Wasalaamu calaykum.
Haddii ilaah ku diidin in badan dadka ay ku waxyeelay jirtay. Alxamdulilaah, berga mugga qurunkoodii webiga aa laga bootiyey. Marka alxamdulilah, waxaan u sheega dadka nin kastoo haddii ilaah ku diidin uu dhibaaho cadowgaas meesha fadhiyaaho meesha joogna waa u jeediyaa, hanaga daba yimaado. Wabilaahi tawfiiq.
Difaacan oo arkaysiin cadowgii baa ka saarnay ummadda dhibaataynayay. Waxaan u rajaynay insha Allah waddanka meel kasta ay ka joogaan in saan ugu xoreeyo, meel alla meeshay tagaan oo ugu daba tegi doono.
Jirno qolada khawaarijta marka waxuu sheegaa meel kastay difaac ku leeyihiin inay saan uga bixi doonno oo uga saari doonno. Sidaasaan hadduu leerahaan qorshahaynu yahay mid aan ka noqonayn ama mid ka hargeli doonana ma ahan. Difaacyuhuna waa in badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye difaacihii ay uga jireen buuraha ee cadowgaasu ay ku jireen waa ka bixinay. Wax cadabo hadda heeryadan ku jiro male. Waxaan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dadkayna walaalahayna qoraxsin joogo ee hadda xoogga ku haystaan inaan ka sii saarno. Anaga saas baan difaacyada uga saar. Waa kaas raggi baa ku jiro, raggii asoo raggii ku jiro difaacyi waa kaas. Marka sidaas baa cadowga uga saari doonaa durka insha Allahu. Cid allaala ciddii cadowgaas waa u tagta layidhi oo wax ka goobaydo aan nabada idiga raadinaynaa kaalaya Xawaadlo loogu taga ay leeyihiinna qoorta baan ka goy doonaa ayadoo lacag la duldhigay oo hore u maqasheen.
Raxmaan raxiim. Halka joognaa waa Bur Aboote. Sida arkaysiin difaacyaha iyo meel kasta iyo waxa berga hadduu lahaa meel lugta marin ma jirto. Haddana waxaan rabnaa inuu hoobano dega hoose oo Boorow ilaa iyo Jicibow. Haddana elega waxaa saaranahay meesha la yidhaha Bur Aboote.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Halgan,